Kiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo quseeyey in maamo haysatay meherad dahab laga dhacay hanti gaadhaysa $42,000 oo ahayd dahab u dhigmayay 300 oo giraam.
War dee hadday isku furan waddanku noqdo, isku furan noqdo oo lasoo galo, laga duulo, lasoo galo, lala duulo, sidan horeba u idhi, berita wasiiradaa laga qaadanaya madaarka, sukuuradkaa laga qaadanaya, oo dee madaxweynahaaba haddii la doono laga qaadanaya.
Laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa dadaal u sameeyey xilligaa, walow ay sheegtay inay gaabis badan xilligaa ka sameeyeen mas-uuliyiin iyo madax badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doonisteedana ay hoos u dhigeen iyo dalabkeedii markaa loogu soo qaban karayey. Ugu dambeyn kiiskeeduna wuxuu ku soo afgo-ay markii dambe in taliyaha ciidanka boolisku u sheego maamada in kiisku dhaafay intii ay wax ka qaban karayeen, intaa kadibna Somaliland aanay sii dabageli karin. Balse Somaliland xilligaa kumay dhawaaqin maamada inay siin doonto wax magdhowa amase ay kaga samirsiinayso hantida laga dhacay, xitaa haddii ay noqon lahayd kala badh. Sidoo kale waxay afcad ugu sheegtay inaanay waxba markaa u haynin amase wax imika doorkan ay iyada ku wareejinayso oo ay siinaysa aanay jirin. Maamada ayaa saxaafadda intaa kadib la hadashay. Arrintu waxay aamusnayd muddo. Maanta waxaa saxaafadda la hadlay qaybo ka mida qoyska ay ka dhalatay maamadu.
Dadkan reer Somaliland haddaanu nahay, heladeeda halka fadhidana garan mayno wixii joojiyaan baa qaataan. Annaga qof cad baa qaato, qof cad waa noo qof cade. Ammaanka dalka iyo kacadbadi waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Dalka ammaankiisa haddii la ilaalinayo aan khalkhal la gelinayn, inantaa wixeedii magdhow ha laga siiyo.
Waxay si adag uga hadleen xiisadda iyo xaaladda arrintaas, iyagoo dowladda qaarkood ku dhaleeceeyey inay arrintaa iyo kiiskaa ka gaabisay. Odayaal iskugu jiray cuqaal, salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan, waxgarad iyo ningarbood iyo dhallinyarabo ayaa isku weydaartay hadalka, kuwaasoo ku kulmay fagaarihii ay doonayeen markan inay kusoo gudbiyaan qorshahooda iyo ajendaha ay markan saxaafadda u yimaadeen iyo kiiska hooyo Sakiya oo hantida intaa leeg laga dhacay. Waxay sheegeen inaanay ahayn wax la aqbali karo, iyagoo sheegay dowladdu ammaanka guud inay mas-uul ka ahayd, hooyaduna ahayd cashuur bixiye, balse aan loogu qabanin sidii ay mudnayd in wax loogu qabto. Qaybo ka mida ehelada ayaa sheegay markan in xukuumaddu ay waajahaysaba magacii hoos loogu dhigi jiray ee ahaa isku furan. Waxaanay weydiiyeen haddii ay tahay xukuumaddu isku furan in markan khatar loogu jiraba in wasiirada qaybo ka mid a airportka Hargeysa laga qaato, suurtagal la'aan ay ahayn dahabka intaa leeg inta laga qaatay airportka. Ugu dambeynna hadalku uu kusoo afgoo guud ahaan in hantidaa la iskaga samro. Waxay sheegeen markan samir iyo arrintiisa iska daayay inaanay suurtagal ahayn wax lamida in loola yimaado, iyagoo sheegay si adag inay arrimaha hadda kadib u waajihi doonaan, oo markii hore lagu eegay bal in hooyada iyo dowladdu markan meel dhexa iskugu yimaadaan, balse arrintu kusoo dhammaatay hadalkii taliyaha ee ahaa inaanay raggiina u hayn hantina u haynin, dhanka kalena aanay sharci ahaan markaaba u dirin waraaq airportka Dubai, taasoo ahayd halkii loogu qaban lahaa sida hooyadu ay sheegtay, aaminsanaydna markaa haddii waraaq loo diri lahaa in loo qaban lahaa, maadaama ay sheegtay inay dadyow kala duwan oo ganacsi ka dhexeeyo ay halkaa joogeen, kuwaasi sugayey waraaq ka timaada Somaliland oo caddaynaysa inay raggaasi dembiilayaal yihiin, booliiska Dubayna ay ku khasbanaan lahaayeen amase gacanta kusoo dhigi lahaayeen ragga. Waa kuwan qaybo ka mid ah haddaba qoyska oo saxaafadda la hadlay iyo kiisku halka uu afka saaray hadda.
Dahabka sida loo baadho waa la yaqaan. Annagoo sida loogala baxay dahabka 42 kiilo gaale aan la helin aanu yaabsannahay. Waxaanu leenahay qolada xaqa ul iyo qolada kaliba baadidoon ha la sameeyo, qoladaana ha la soo saaro fiisahay ku yimaadeen iyo cidda ka mas-uulkaa.
Inantaasi waxay xoogsanaysay 50 sannadood, waxay xoogsanaysay halkaasay ku jiraan oo lagu dhacay.
War dee hadday isku furan waddanku noqdo, isku furan noqdo oo lasoo galo, laga duulo, lasoo galo, lala duulo, sidan horeba u idhi, berita wasiiradaa laga qaadanaya madaarka, sukuuradkaa laga qaadanaya, oo dee madaxweynahaaba haddii la doono laga qaadanaya. Dowladdu waxay noqonaysaa taas iyo wixii ka sixun markay ka daba quusto ee aakhiriya iftiinka meeshii loo galaba laga soo qabto, markaasaa ay dowlad noqonaysaa.
Dadkan reer Somaliland haddaanu nahay, heladeeda halka fadhidana garan mayno wixii joojiyaan baa qaataan. Annaga qof cad baa qaato, qof cad waa noo qof cade. Ammaanka dalka iyo kacadbadi waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Dalka ammaankiisa haddii la ilaalinayo aan khalkhal la gelinayn, inantaa wixeedii magdhow ha laga siiyo.
Annagoo ah ehelkii iyo faamligii Shaqeeye Ibraahim Yuusuf, inantii nimanka caddaanka ah ee shuftada ahi ee waxa weeye maafiyada ahi, maafiyada caalamka ahi ay ka dhaceen, inantii dahabka ay kaga dhaceen Hargeysa.
Ayaanu halkan waxaanu leenahay, marka hore inantaa waxay ahayd inan ganacsato ah, waxaa ka mas-uul ahaa hantideeda iyo nafteeda u damaanad qaaday qaranka Somaliland baa u damaanad qaaday. Qaranka Somaliland ayaa u damaanad qaaday dadka shacabka ah hantida iyo naftaba. Qaranka waxa u damaanad qaaday qaranka Somaliland, xukuumaddaana u dhaaratay oo waxa weeye u damaanad qaado loo dhaariyey. Waxaanu leenahay haddii nimankaasu ay kala tageen hantidii inantaasu ay haysatay, miskiinadda ah ee inta badan soo tabcaysay, ee qaranka u soo shaqaysay muddada dheer, macallimadda ahayd ee iskuullada Hargeysa o dhan ka soo shaqaysay, ee ardadii ay waxbartay Hargeysa ka buuxaan, ee agoomaha haysata, hantidii yareyd ee ugu warwareegaysa carruurta agoonta ah, haddii niman maafiya ahi oo caddaan ay ka dhaceen oo aanay meel dhuumane ay airportka caalamiga ha kala bixin, airport Cigaal ay kala duuleen, waxaanu leenahay maamulka halkaa jooga iyo dadka shaqa halkaa jooga, waxa weeye waxaanu leenahay arrinka halkaa ka dhacay mid la liqi kara maaha, mid amniga ku habboon maaha. Waanu turaynaa, qarankaanu u turaynaa, dadkaanu u turaynaa. Wax badan baa xun. Waxaanu se leenahay, aanu ka codsanayna xukuumadda oo aanu leenahay inantaasu $42,000 ayada waa ku dhibaato, waa waxay u soo shaqaynaysa intaa. Waxaanu leenahay qasnada dowladdu way ballaaran tahay, way weyn tahay, magdhow ha la siiyo haddaydan wax kale ku taraynin. Waxaanu codsanaynaa, ehelkeedii baanu nahay, jifadeedii baanu nahay, reer Burcaanu nahay, waxaanu leenahay ha la siiyo magdhow wanaagsan.
Inantu marra waa macalimad oo waa qof baraaya oo dad badan soo saaray, marra waa qof waayeelah oo in badan soo shaqeeyey, marra waa cashuur bixiye oo waa qof cashuur laga qaado. Saddexdaa waa dadkay kaga mid tahay. Waxay kaloo kaga mid tahay oo mas-uuliyadda aynu adduunka wax u sheeganayno, aynu haddii anba aan ku faanaa, sarifka lacagtee dibadda lagaga seexdo iyo dahabka laga salaa tago. Aad iyo aad baan ugu faanaa ama aanu ugu faanaa ama aynu ugu faanaa. Taa haddii maafiyada qaarkeed soo dhex gasho, ay u suuro gasho inay wax ka dhex qaataan, dee qof baa bannaan wax dhigi doonaa ma jiro. Waana maafiya waaweyn sida loo sheegayo. Shacabkan fadhiya ee faraha badan ee codkar iyo caaqil iyo aqoon-yahan iyo nin garbood bani wuxuu ka hadlayaa on baroor inanta ka timi, dhibaato inanta ka muuqatay, cabasho ay soo cabatay. Annana waxaanu ka hadlaynaa oo inantaa in la xaq siiyo, xaqeedii in la siiyo, oo dowladdu xaq bay ugu leedahay. Waxa weeyaan anigu dee waxaanu ogeyn in dee caalamka wixii soo galaa oo fiise ku soo galaan, wuxuuna hadday fiise ku soo galaan ay meel ku arooraan. Taa qudheedu baaritaankay ku jirto haddii hala soo helo oo xoolaha laftooda haddii la iskaba waayo, dee ninka kuwaa fiisaa ku keenay, ama shirikada ha ahaato ama dhisaa ha ahaato ama badkujireer ha ahaato, ummado badan baa keena dad ajaanib ah. Bal dadkaa raadkooda hala raaco. Annagoo markii hore aada dadku uga didsan yahay, dee kolley ragga dunida jooga ama dadka dunida jooga dhoofaaba u badan yahay. Madaar wax lagu mara waa la yaqaan, qalabka yaal waa la yaqaan, siduu wax u qabta waa la yaqaan. Annana waxaanu codsi qurux leh oo sharaf leh weydiisanaynaa, haddii la bixin waayo waanu iska dhurmiye, in inantaa xaqeedii la siiyo.
Waxaanu nahay eheladii inantaas, aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada inantaa la gaadhsiiyey, waana uga tacsiyadeynayna. Ilaahay ciwad khayr qabana inuu siiyo ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryayna. Intaa kadib xukuumadda waxaanu u jeedinaynaa baaq. Baaqaa waxaanu ugu jeedinaynaa muwaadiniinta Somaliland iyadaa ka mas-uul ah dadka ajuhanabiga ah ee ay sharciga siisayna, iyadaa dee ka mas-uul ah. In lagu waxyeeleeyo dalka ma ogola xukuumaddu, ma ogola. Annagu haddaanu shacabkiina hayna dee ma ogolin. Sidaa awgeed, maadaama ay markaa waxa weeyaan mas-uuliyadda dalkugalka ay siisay iyadu, wixii dhibaatee ay geysteen ila mas-uul bay ka ahayde, waxa weeyaan inay damaanad qaaddo oo ay damaanad qaaddo oo muwaadiniinta wixii loo geystay ay damaanad qaaddo waa laga doonaya. Waxaanu ka rabnaa inantaa inay damaanad qaaddo wixii ay ka damaanto wixii dhibaato ay soo gaadhay.
Dhibaatada inantaa gaadhay Sakhiye Ibraahim Yuusuf ee cuqaashii hore ka soo hadashay ayuun baanu annaguna aanu kaga hadlaynaa.
Awalan, marka u horeysa, xaqiiqo weeye qaranka Somaliland ina ay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha ay qusaysa ay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan ummadda muwaadiniintaa amnigeeda iyo wixii dhibaato ku aba inay ilaaliyaan, waa mid xaq loogu leeyahay. Waxaa xaqiiqo ah dalka inaanay iska soo gelin cid ajaanibi iyadoo cidi fiisaha u samaysa mooyaane, cid baa u soo samaysa fiisaha. Waxaan aaminsanahay markaa cid walba meel loo raaco inay leedahay, oo haddii laysku taxallujiyo ay waxaweeye arrin la heli kara tahay oo meeshii ay galaanba laga dabageli karo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu ka codsanaynaa inuu arrinka iyagaa aad iyo aada u qiimeeyo.
Marka hore inantaa adeerkeed baan ahay. Mar labaadka 50 sannadood bay inantaasi dowladda u shaqaynaysay oo macallimad ahayd. Waxaa golayaasha ka buuxa ee ciidamada ka buuxa ee madaxda ah inantii soo saartay weeye, iskuullada Hargeysa ka soo saartay. Waa la dhacay, dhacaa la dhacay. Waxa dhacay anigu shisheeye uma qabo inay dhaceen. Ragga tuugta ah ee intay waddanka soo galeen waxay doonaan ka sameeyeen haddana oo halkaa ka baxay maaha, cid kale lagu canaanan maayo, dowladda canaanta leh. Inantaasi waxay xoogsanaysay 50 sannadood, wixii ay xoogsanaysay halkaasay ku jiraan oo lagu dhacay. Agoon baale oo ay u shaqaynaysay. 40-kaa kun ee iminka la dhacay 50 sannadood bay uruurinaysay. Waar waxaa weeye waan idiin sheegayaa oo dhinacna ka codsiya dowladda. Madaxweynuhu dee shaqadiisii may ahayn, laakiin raggii uu dirtay baa dee sidan wax u dayacay.
Dahabkaa inantaa laga dhacay waa la sheegay inantaa inay dowladda xuquuq badan ku leedahay, inay agoon haysato, inay in badan soo shaqaysay, waa la sheegay. Fargal aan wixii fargal dhaafsan madaarada ee aan juwan lahayn lagalama baxo. Halkaa maxay ka turjumaysaa? War dee wuxuu sidee hashumaankaygii gadee mamaasaar bay liqday. War dee madaarkaa laga saaray dahabka, madaarkaa laga saaray, dee inantana madaarkaa laga sahmay. Maxaa loo baahan yahay? Dowladdu inay raadiso, inay ka daba gasho halkay fiisaa ka siisay, halkay ka soo qaateen, halkay u duuleen. Dowladdu waxay noqonaysaa taas iyo wixii kasi xun markay ka daba quusto ee aakhiriya iftiinka meeshii la golaba laga soo qabto, markaasaa ay dowlad noqonaysaa.
Dhacaa ka dhacay Hargeysa, inanta Hargeysa lagu dhacay oo ka soo jeeda beeshan afkeeda aanu ku hadlayno, inantaa muwaadiyaddaa ee ganacsatada ahayd ee dahablaha ahayd, waxaa ka mas-uulahaa hantideeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo Somalilandba xukuumaddii loo doortay ummadda tan ee loo dhaariyey ayaa ka mas-uul ah. Sida ay dadka ajaanabigaa ee iyadu ay soo gelisay u ilaaliso ee ay mas-uulka uga tahay ayay dadka muwaadiniintaana mas-uul uga tahay naftooda iyo hantidoodaba. Inantaa waa la dhacay, niman ajaanabi oo dalka fiise ku soo galay ayaa dhacay. Isla markii ay dhaceenna, inan mutacalimada weeye, inan aqoon-yahanada weeye, way ogaatay in la dhacay. Haddii ay ogaatay, waxay la hadashay laamaha dowladda, laamaha amnigoo dhan bay la hadashay. Dowladdii ammaankoodana ka mas-uulkaa, muwaadiniintana ka mas-uulkaa dalka keentay, wax ay ka qabatay ama wax ay ka soo saartay oo goyaan oo bayaani ma jirto. Inantiina halkanay ka muusanaabaysaa, waxay leedahay hantidaydii waxaa ku kalkaalay oo taageeray xukuumaddaydii. Sidaa waxaanu u sheegaynaa golayaasha qaranka oo dhan baanu u sheegaynaa, xukuumaddaanu u sheegaynaa, xisbiyada qarankaanu u sheegaynaa. Inantaa waa in lala baadi doonaa dhaceedii.
Dhaca loo geystay Sakhiye Ibraahim Yuusuf waxaa ku dhacday dhac. Dee dowladda ayaa ka mas-uul ahayd hantideeda iyo maalka dadka shacabka Somalilandba.
Annagu Georgian garan mayno yaa la duulay wixii dowladdaasaa madaarkeeda lagala duulay, oo dowladdu si degdega ha uga soo jawaabto.
Inantaa la dhacay ee lagu dhacay caasimadii Somaliland lagu dhacay ee aan waxba weli alla wax laga qabtay aan naloo sheegin, inantiina halkii ka ooyeyso, waxaanu leenahay xukuumadda inantaa hawsheeda ha laga qabto. Waana dayac baa jira, dayacaana waa la wada arkayaa xukuumad iyo shacab.
Ujeeddada aanu u qabanayna shirkan jaraa'idna, cuqaal iyo codkar iyo aqoon-yahan aanu isugu nimina, waa hawsha inantaa gaadhay. Waxaanu leenahay, hadday madaxweynaha tahay, inantaa waxeedaa la doona, siiya. Waa agoon bay haysataa, tacab badan baa ka gaadhay. Inantaa waxeedaa in looga nala doonaa.
Inantaa muwaadinadda ah ee la dhacay, ee hantideedii la qaatay, ee aanu ehelkeedii nahay, ee cuqaasheedii nahay, waxa aanu doonaynaa in loo soo celiyo hantideedii. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddii kale khusaysoba arrintaa in wax laga qabto, in inantaa hantideedii loo soo celiyo. $42,000 weeye.